Markaasaa la yidhi, sayidii, kaadat ishamsu an tatluc, qoraxda inay soo baxdaa laga baqay. Markaasuu yidhi, low talacat lamaa wajadatnaa ghaafiliin. Hadday qoraxda soo bixi lahayd, ghaafiliinna mayna heli lahayn, bimacnaa annagu daakiriina bay nagu soo bixi lahayd. Waa masala macruufa fi lfiqh, yani haddii qofku salaadda uu galo wa huwa fi rakcati aluulaa oo tan kale ay qoraxda ku soo baxdo, saxat salaatuhu. Marka mar baan ilaa qoraxda ku jeedi doonaa miyaa la yidhi? Allahuma hadiiba isticdaadkaada haysaan, Allah idin barakay. Aad baan horta ugu faraxsannahay masjidka intan in ka badan baa jirtaa la yidhi, kor soo maaha, oo dadku ay ku tukanayaan oo salaaddii subaxa nasriga iyo farajkaba halkan uu ka imanaya insha Allah. Salaad subaxa oo saa masaajidka loo imanayo, weliba qabla salaa la imanaya baa leeyahy. Yaa Allahu akbar, Allahu akbar, qabla salaati alfajri bisaaca saacatayn, daakiriina Allaha qaa'imiin. Wallaahi waa camal Ilaahay jecel yahay weeye. Allah idin barakeeyo, Allah idin ziyaadiyo. Bii'adan saalixa, insaankuna waa ibnu lbii'a sidiisaba. Insaanku bii'ada ku hareeraysan baa ta'hiiriya oo saameeya. Mawcido kasta iyo waano kasta iyo wax kastuu maqlo waxaa uga faa'iido badan dad saalixiina oo ku dhex nool yahay oo ku dayanayo, khayrkooda arkayo, qiyaamuleylkeeda oo arkayo, oo dikrigooda oo arkayo, oo tasaabuq asaf alawal oo arkayo. Taasaa maaragtay saamaynaysa oo meel kastoo la joogo. Subxaana Allah, qiyaam baan iska tukannaayo Ramadaankiiyo dee dadka ay la tukanayey nin ka mid oo iska ahaa nin caamat almuslimiin oo Masri ahoo muhandis wasaaradaha ka shaqeeya, qiyaamkii nula tukanayey iyo khayrkii uu arkay unbaa Ilahay hanuun ugu daro. Maanta hadda waaba 60kii ugu gaadhay. Sheekh Cabdulghani waad garanaysaa baan u malaynaya. Wallahi akhtabituhu fii camalihi. Wuxuu igu yidhi, anaa weliba dee sii baarbaareeho, maalintii aan 3 jus baan ku tukannaa habeen kaste Ramadaanka. Wuxuu yidhi, sidaan halkaa u imid saddexdaa jus weligeyba kama tegin, laa fii Ramadaan walaa fii khayrihi. Maalinta jumcadana masjidka meesha oo maqbarada dadka lagu aaso, masjid weyne weyn oo qurux badan baa ku ag yaalla, sida janaasada iyo u helaan iyagoo kooxa. Salaadda subax ka hor baa la imanayaa, ninkaas raguu ka mid yahay. Markii ishraaqa la gaaro, qoraxdu wakhtiga soo baxdo, ayaa loo istaagayaa salaaddii naafila uu isagu iska tukanayo. Qur-aanku wuu dhammaynayaa maalintan, qur-aanku wuu dhammayn yowma aljumca. Istaag, istaag, fadhi ma aha, istaag. Marka waxaan ka wadaa, markaad aragto dad dadaalaya oo aakhiro u shaqaysanaya baa adigana raqbo ku gelaysaa. Marka bii'ada saalixa ee wanaagsan Allah idiin daa'imo, tanaafus fi alcamal الsaalix waaldikr waadducaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Salaadii Suurat Alwaaqica waxay ku sawiraysaa Suurat Alwaaqica yowma alqiyaama oo sawiran baad arkaysaa, oo dadku inay saddex u kala baxayaan Ilaahay uu sheegay. Laba waa kuwa wan wanaagsan, kuwa haddee muqarabiin ahoo Ilaahay agtiisa saabiqiin ah, iyo kuwa kaloo asxaabuulyamiin iyaguna iska fiican yihiinoo fasalaamun laka min asxaabi alyamiin ah. Hawaabkoodii iyo ajirkoodii iyo naciimkoodii iyo Ilaahay isagoo waxba kaa sasabanayninoo adiga uun dantaada Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo kula rabo ayuu ku jeclaysiinayaa maa cindahu min alkhayr. Ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati alnaciim, hullat min alawaliina waqaliilu min alaakhiriin. Markaasaa Ilaahay ka sheekaynaya calaa suruurin mawduuna, sariiro la taxayo sidaas garabka isugu hayo oo yani fadhiga kan ugu macaano ee mutaqaabilka ee waa calaa surur weeye. Barkimaha ay ku dangiigsan yihiinna dhexdooda waxaa xariir khaliida Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Gudaha dawaahiruhaa waa maxay baa layidhi? Waa nuurun mukathaf, waa tiknoloji iyo horumar aan adduunka imanin weeye. Nuur aad ku dangiigsanayso, nuur la taabanayo, la qabanayo lama aragba fi dunya, walaakin fi ljanna nuur baad ku dangiigsanaysaa. Mutaqaabiliinna culimmadu waxay dhaheen ay calaa mutaqaabiliin, hadduu mar Ilaah yidhi sidaa unbay ahaanayaan. Marka ay wada joogaan waa mutaqaabiliin oo ay sheekaysanayaanoo ay barwaaqada ay naciimka ku jiraanoo yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin waabaariiqa waka'sin min maciin. Allahu akbar. Wildaan mukhalladuuna oo aan halkaaba dhaafaynin, oo Ilaahayba ugu talagalay lilkhidma, oo quruxdoodana sida lu'lu manhuura oo saa loo firdhiyey, waa markuu ugu qurux badan ba yahay baa la yidhi dadka la'aalida ka shaqeeya. Dee lu'lu waad garanaysa baan u malaynayaa, soo maha? Lu'lu maxaa la yidhaahaa? Ya waa lu'lu'unu, soo maha? Qaar baan Soomaali weydiiyo, markaasay dhan waa diamond, diamondna waa Ingiliis baan u malaynaya. Marka dambe waxaan idhi dee waxaad iska tidhaahdaan anaguma dhaqanno bahalkan, lo iyo geelna weydii. Bahal qurqurux badan oo Ilaahay sameeyey weeye, dadku ma samayn karaan. Baddaa lagala soo baxaa, sadaf baa Ilaahay ku sameeyaa, quruxdaasaa Ilaahay ku abuuray. In yar baa dadka laga tusay, laakiin xaggaa filjanna waa jay weeye, saasuu u daadsan yahay, cidina waxba ku fali mayso. Halta kani waa qaali, bahaldaana la yidhaha baa ugu qaalisanoo in yaroo kobacdayoo inta la eg haa lama goyn karo bilmalaayiin. Khaaliqu kulli shay huwa Allah, ziinada iyo quruxda kan sameeya Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wiilashaa yaryar ee khidmada awliyaa ullahi u khidmaynaya kallu'lu'i almanhuur, waa markuu ugu qurux badan yahay. Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa, wa anwaacdii yani koobabkii ay ku cabayeen oo kala duwanaa, wa kaasin min maciin, oo khamri ka buuxdo weeye, khamru ljanna. Laa yusaddacuuna canha walaa yunzafuun. Xumaatadii khamriga adduunka ay lahayd xaggaa ma leh, halkaasaa Ilaahay ka waday oo hilibkooda ay cunayaan, walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilaahay ka hadlo, fawaakihdaa kala duwanee aan la koobi karin baa Ilaahay ka hadlay, oo gabdho qurqurux badan baa Ilaahay sheegay, oo waxuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun, iyagana waaba kasii daran yihiinba, kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kulminayaa bayna annaciim iyo nolol wanaagsan iyo aljaah. Fiiri, insaanka wuxuu shahwadiisa iyo raqbadiisu ay ku buuxsamaysaa markii loo dhammaystiro. Markaa Ilah ku dhammaystiraya keliya nolol fiican iyo waxa laga sheekeeyey iyo cuntada macaan iyo meelaha fadhiga iyo guryaha qurquruxda badan iyo wiilashaa khidmaynaya iyo waxaasoo idil, waxaa ka sii weyn annaciim almacnawi, jaah iyo suldaan. Boqor baa Ilahay kaa dhigaya, boqor. Jannada u malayn inaad meelahan iska warwareegayso oo Islii iyo luuqaqeeda iyo kuwii Xamar aan joogjoogi jirnay waxa maaha. Haa, boqor baad noqonaysaa, boqor, boqor oo Ilaahay agtiisu waa waasic. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Ka waran dadka jannada gelaya, mid kaste boqor waayo, kullu waaxid boqor, oo boqortooyadiisa haddii waxa uga keenaya dee Ilaahay baa siinaya. Ilahay agtiisa ciriiri ma yaal, adduunyada ciriiri waayo. Waddan kasta hal madaxweyne keliya, soo maa? Hal madaxweyne, hal boqor. Qatar, Sacuudiga hal boqor, laba boqor ma aqbalayso. Meel laba madaxweyne ka badan joogaan Soomaaliya un baa la sheegay, meel kale lama sheegin. Hal madaxweyne waddan kasta. Soomaalidana wareerka un baa u keenay, ma garasta? Marka waaba saasba fi dunya, lianna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah, laakin fi ljanna, Allahu akbar, mid kasta oo jannada gala waa boqor. Gabarh hadday tahay iyada nafirkeeda waa boqorad, melika waaye, taajkeeda madaxa u saaran lu'lu'a ugu yaree ku tolan bayna almashriqi waalmagribi buu iftiimaya. Gabdhaha waan u sheego, waxaan idhi meelaha intaad tagtaan barafuun iyo barafuun hal tin oo tinteeda ka mida, waa xadiid saxiix, haddii dhulka u soo degi lahaa mashriqan wa maqriban baa udgoonkeeda isqabsan lahaa. Udgoon hal tin waay, hal tin.
Fakayfa tinteeda iyo madaxeeda oo dhan markaad dhex gasho ka waran, barafuun baad u baahan tahay. Allahu akbar. Hada maa dacaaka ilayhi rabu alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaasuu noo qurxinayaa oo na jeclaysiinayaa oo jannada nooga sheekaynayaa. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Annagana tanaanu isku dhadhajinaynaa, tanaanu wax moodnaa. Allahu naxariista, hadda raggaan ku tukanaynay, Sheekh Maxamuud baa ii sheegay, shaab dhallinyaro oo aan jiranin oo bukoonin oo shalay iska fiyooba, casarkii ama maqhribkiina meyid buu ahaa. Waaba saasba, baashani waaba iska saasba, waxay qiimo leedahay male. Fa asaciid waa ninka Ilaahay uu waafajiyo ee intaa yaree adduunyada uu joogo fahma xaqiiqata addunya. Waxaa lagu keenay keliya inaad addaar alaakhira aad masraco ka dhigato ood u shaqaysato. Meeshaasaa nolosha fiican kaa jirtaa. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay weydiiyey, وفي الحديث هو والحديث الصحيح: ما أدنى أهل الجنة منزلة؟ Ilaahu jannada kan ugu darajo hooseeya bal iiga sheekee buu. Ilaah baa uga sheekeeyey. Waa nin jannada naarta ka soo bixi doona oo jannada soo gal la odhan doono. Markaasaa loo okeysiinayaa inay buuxsantay. Markaasuu odhanaya: yaa rabbi wajadtuhaa mal'a, waa buuxda.
Cabdullaahi Tahliil ayaa soo hadlay, wuxuu dhahay Cabdiqaadir walaashii Salmo hadday geeriyootay.
Allah Allah latiifan bicibaadi. Allahuma arxamha. Waa gabadh iyaduna hadda dhimato lanoo soo sheegay, Saamiya soo maaha? Salma, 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 Ilaah u naxariisto, Allah u naxariisto. Allahuma adkhilha aljanna, allahuma adkhilha aljanna, allahuma adkhilha aljanna, allahuma sabir ahlaha, allahuma sabir ahlaha. Allah sabir siiyo. Gabadh yaroo dhallinyaray ahaydoo isbitaal ku soo booqanay, raxmatullaahi calayha. Waataan ka sheekaynayno. In sha Allahu khayr ugu bishaaree. Jannadii annagu ka sheekaynaynaa lanoo sheegay. In sha Allah hiya min ahli aljanna ugu dheh, biidni illahi tacaala, hiya min ahli aljanna in sha Allah, min xuriyaati aljanna biidni illah. Allahuma اغfir laha warxamha ya rab alcaalamiin, innaka cala kulli shayin qadiir. Marka adnaa ahli aljannati mansilatan baan ahay. Markii Ilaah buu ku soo noqdo, Ilaah meesha way buuxdaa. Dee cibraa laga wadeeye, orodoo gal baa la yidhi haddana jannada. Yaa rabbi wajadtuhaa mal'a, way buuxdaa. Mar labaad, markii saddexaad baa Ilah wuxuu ku yidhi: waa tan hadda waa tan kuu sheegaya inaad boqor noqon doonto oo luuqaqani waxaad dukaamadan yaryar waxba ha moodin. Wuxuu ku yidhi: atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki addunya? Boqor boqorradii adduunyada boqortooyadiisii oo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ahay. Qaala: dalika laka wamiluhu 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 wamiluhu. Shan goor oo boqortooyadaasoo laba laabay. Markaasuu markii shanaad isagaa yidhi, ninkii baa yidhi: radiitu rabbi, khalaas, Ilaahayo isagoo le Ilah waa igu filan tahay, bas bas. Intaa ma aha la yidhi keliya, walaka maa ladat caynuka washtahat nafsuk. Ishtahat nafsuk, naftaadu waxa ay rabto oo ay doonayso, taasaaba boqor malyan boqor ka sii fiicanba. Ma ishtahat nafsuk, adduunyada male ma ishtahat nafsuk. Nebi Muuse halkaa kuma aamusina, wuxuu yidhi: faaclaahum mansilatan, kii ugu sarreeyey Ilahay uu ka bal iga warran. Marka wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwa ay yani karaamadooda iyo makaanadooda iraadadayda unbaa ku dhacdayoo xataa almafcuulu maxduufun. Maada aradta yaa rabbi? Waa laga aamusay lilcidami walilhawli, waa shay arrintan u weyn tahay. Ulaa'ika aladiina aradtu. Maada aradta yaa mawlaaya wasayidii? Qaal: kharastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku sameeyey baa rabbulcaalamiina yidhi. Wakhatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ili ma arag, walam tasmac udunun, dhegina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana maba ku soo dhicinba. Ee see lagugu sheegayaa wey? Yani mudrakaadka aad wax ku dareemaysid ma wax ku fahmaysid way dhaafsan tahay, ma fahmi kartid, ma fahmi kartid. Waata uu xadiidka kale uu nebigu leeyahay fi alxadiid asaxiix: fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waqra'uu in shi'tum. Haddaad doontaan akhriya kalaam Allah.
Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Fii qiraa'ati Xamza wayacquub, falaa taclamu nafsun ma ukhfii lahum min qurati acyun. Ukhfiya waa ficl maadi mabni lilmajhuul, ay nafina ma oga wixii loo qariyey oo ina qabowsi iyo wanaaga. Waa hadal fiican. Dadka qaarka waxaa ka sii fiican bay leeyihin qirada kale, waa isku wada mid, laakiin qirada kale waa maxay? Falaa taclamu nafsina ma oga maa ukhfii, anugu rabbulcaalamiin waxaan u qarinayo kuwaasi nafina ma ogaan karto, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaasaa marka Ilaahay inoogu yeeraya oo ina jeclaysiinaya. Marka wahaakada alqur'aan daa'iman tasalsulan, aljanna wannaar buu kugu soo celinaya. Nebigana majaalistiisa calayhi salaatu wasalaam aljanna wannaar kama maqnaan jirin. Nakunu cindaka yaa rasuula Allah buu yidhi Xandala markuu yidhi munaafiq baa noqday, maxaad markaan adiga kula joogno had iyo goor janno iyo naar baad nagala hadashaa. Kaannaa ra'ya caynin, waxaabanu gaarnay darajo inaan jannadii ra'yulcayn aanu aragnaba. Marka majaalisu dikri waalghayb, haybiyaadka in had iyo goor laga hadlo, yaqiintaa kugu kordhaysa. Yaqiinta maanta wiilasha dhallinyarada ahee fii Gaza, ninka meesha Gaza la yidhaah, ninka dhallinyarada ee soo maydaan arag intuu god ka soo baxo gacantiisa bambaanadiisa oo ku soo wada dabaabaadkii gaalada Yahuudda soo dhex mara, dabadeedna hoos dhiga ama ku dhajiya, oo dabadeedna godkiisii dib ugu noqda. Yaqiinta xaguu ka keenay? Yaa aniga waxaa ii sheegaan kuwa aan Qadar wada joogno oo raggaa ka mid a, waxaaba lagu leeyahay meelahaas arrimahaas khatarta ah qoryo tuur baa lagu helaa, ma la iska siinaayo, waa u kala tartamayaan. Yani hadda tii 7dii Oktoobar oo gaalada insha Allah adhaxdii laga jabiyey, way ka jabeen, dib dambe usoo kabmi maayaane. Waxay ku leeyihiin kuwa galay qoryo tuur bay ku heleen, layskama siinaayo. Waa unaas yacrifuun meesha loo socdaa la garanaya. Waa kathratu yaqiin cala Allah. Yani macnaha dadkii hore, yani axaadiisii waa ka akhrinay. Cumayr ibnu Xumaam miyuu ahaa fii qaswati Badrin markuu nebigu yidhi sal alla alay slam qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, timirtii uu cunayay yidhi intaan timirtaan dhammaynayo innahaa la xayaatun tawiil, waa igu dheertahay, uu iska tuuray horay. Markaa intuu iska tuuray jannadii ka galay, qutila fii sabiili illah. Marka kuwa waa akhri jirnay, laakiin kuwa Ilaahay zamankanna tusay baanu aragnay. Kuwa Ilaahay zamankanna tusay baanu aragnay waa kuwa 90 bariis iyo ka badan bay hadda maraysaa. Qitaaca yaree intaa yaree 300 iyo maxaa kilomitir la yidhi square oo hadda ma aha xisaarka iyo go'doonka 17 sanay maxsuurinahayeen. Markaasaa Ilaahay gaarsiiye heer iyagu gacantooda ay ku samaystaan hubka oo godad waaweyn oo gaaladu garan laayihiin ilaa hadda, weligoodna garan maayaan, ay samaystaan oo kolba god uga soo baxayaan oo gamta u joogsadeen. Marka waxaa weeye waa Ilaahay baa ku tusayaba. Sidaas darteed inaynu dadaalno insha Allah, aakhirana qalbigeenna ay ku weynaato. Hadday jannadan ka sheekaynayna, naartana meel xun wey, Allah naga koriyo. Labadaaba waa la ysdaba wadaayo oo Ilaahay labadaba uu ka hadlaa. Insaankana markii naarta la sheego inuu aad u baqo. Waxaa leeyahay Sayidina Alxasan Albasri raximah ullah ayaa nin saaxiibkiisa markuu dhintay kadib ayaa nin asxaabtiisa la yidhi bal nooga sifee, noo sifee, sifooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi kaana Alxasanu raxmat ullaahi calayhi ida aqbala calayna fakaannamaa aqbala min dafni xamiimihi. Kolka uuna soo qaabilo oo uu noo imanayo waxaad mooddaa nin qofkii uu ugu jeclaa hadda soo aasay, xusniga iyo murugada wejigiisa ka muuqata. Wa kaana idaa jalasa baynana, dhexdeenna markuu fadhiyana idiraabka iyo qalaqa ka muuqda, kaannamaa umira bidarbi cunuqihi, nin intaa dil lagu xukumay sayaafkii seefta ku dhufan lahaana dul taagan yahay, isaguna meeshaa fadhiyo, idiraabka iyo walwalka ka muuqda ayaa markuuna dhex fadhiyo ka muuqan jiray. Wa kaana idaa dukirat innaaru, naaru jahannam magaceeda haddii uu maqlana, fakaannamaa lam tukhlaq ilaa lahu, wuxuu u ekaanayaaba qof jahanname keligii loo abuuray inuu yahay.
Hadduu jahannamo magaceedaba maqlo iyo naar xaaladda ka muuqanaysa, waxaad is odhanaysaa, war ninkani ma wuxuu isleeyahay tolow jahannamo keligaa baa lagu abuuray? Liannahu xaqiiqatan fahimuu can illaahi, ilahay bay fahmeen, khitaabkiisay fahmeen. Anagu iska qosqoslayna, lakiin Ilaahay marka uu dhaaranayo oo uu leeyahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin watam bika laamla'anna jahannam, jahannama inaan buuxin doono. Rabbiyow, maxaad ka buuxin doontaa? Min aljinnati waannaasi. Wannaasi adiga soo kuma jirtid? Yani adigu soo cunsurka naas la yidhaha soo kama mid tihin? Maxaa la baqi weydi? Waa inaad baqdaa. Rabbulcaalamiin oo jahannamo abuuray baa dhaartay inuu buuxin doono jahannamo buuxin. Ilahay naguma buuxiyo, Allah naguma buuxiyo. Iyadu markii la weydiiyey hal imtala'ti, taquulu hal min masiid. Marka Allah naga koriyo. Marka labadaa daarood, aljanna wannaar, unbaa inaga dambeeyey. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Allah na fahansiiyo, Allah na fahansiiyo insha Allah. Dhexdeennana aynu ku dadaalno, dacwadana aynu fidinno, mashaariq alard wa maqaaribiha aynu gaarsiinno. Waddankan aad joogtaan haniima baarida ayaa jirta oo Ilaahay idiin sahlay, oo dad aan muslimiin ahayn oon diinta Ilaahay gaarin inaad diinta Ilaahay ugu yeeri kartaan. Beri baan meel Bakistan la yidhaah anoo joogo ka soo socda ayaan aeroboorka waxaan isku aragnay nin Bakistaani. Al-akh minayn? Min Asomaal baan idhi. Markaasuu yidhi, anigu Kenya iyo Tanzaniya iyo Uganda dhulalkaasaan sanad iyo bar yaanu khuruuj ku baxsanayn buu yidhi. Marka kelimad baan rabaa buu yidhi, adna diyaarad baad fuuli, adna diyaar, laakiin kelimaddaas iga gudbi buu yidhi, iga qaad. Fadal baan idhi. Wuxuu yidhi, horta ilaa 6 bilood afka waddankaasaan baranaynay, kadibna duurkaan gallay. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi, maalin qura meel baanu tuulo ku baxnay, dabadeedna masaajid male, geed hoostiis baanu alaabtaynii dhigannay. Dadkaasi way qaawan yihiin buu yidhi, dhar ma qabaan, go'ii garabku u saaran yahay, sidiisa kalena waa qaawan yahay. Waa noo yimid, waa noo yimid. Markaasuu yidhi buu yidhi, haddaan dharka quruxdan, yani islaamku markuu dhar, insaanku markuu dhar xidho waa quruxsan yahay, quruxdan oo kale xaggeen ka helaa buu yidhi. Markaasaan yidhi buu yidhi, islaam haddaa islaamto, haddaan islaam waa qurux ba, waa qurux baa helaysa. Bas shahaadadii baan u qabannay, go'aysii un baana guntiga ugu xidhnay, annagana koofiyadaan wadanno, koofiyadna ugu darru yidhi. Ninkii qurux badan baa ka soo baxday. Cabaar markuu nala joogayna reerkiisii buu aaday, waa ku soo urureen. War quruxdan xaggeed ka keentay? Islaamkaa ka keenay. Islaamka xaggee yaallaa? Geed hoostiisu halkan u yaallaa. 25 isagoo wada wada qaaqaawan oo garabka u saaran yihiin go'ooda ayay yuu noo keenay buu ninkii. 25kii baan hadda shahaadada u qabanay, go'oodii baan halkan hoose ugu xidhnay, koofiyadana waa siinay, meeshaan muddo ku haynay, waa nala socdeen, qur'aankay barteen. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaaga hadli karaa maalin qura, yani maalin. Marka idinka, wuxuu yidhi, annagu diyaarad baan soo raacnay oon halkaa ugu tagnay, idinku Soomaaliya daris baa tihiin, Soomaalina 100% muslim weeye. Dadkaa u tago, intaad lugaysaan u tago oo islaamka gaarsiiyey. Bal ka war ninkaa hadalkiisa yaa mise Islii lama dhaafayo agagaarkeeda. War bal dadkaa inta loo tago diinta Ilaahay la gaarsiiyo, kuwa haba u tegine, kuwa guryihiinna iska joogay ee meelahan idinla shaqaynaya diinta ugu yeera oo islaamka jeclaysiiye, oo arrintu ha idinla cusub. Daacigu goormuu ta'hiir iyo saamayn yeelanaya? Waa marka waxa uu dadka ugu yeerayo uu la weyn yahay. Markay adiga kula weyn tahay insaankan inuu naaru jahannamo galo ay ku xanuujinayso, Ilahay hadalkaaga ta'hiir buu u yeelaya. Ma ninkan, ma qofkan, ma gabadhan baa sida un jahannamo ku galaysa? Alla Ilahay markaa aad ka dadaasho, Ilaahayna adigana hadalkaaga ta'hiir buu siinaya. Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, Ilahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo, walaalaheennaas Gaza Allah Ilaahay u garga. Ilaa yowmina hada waa la garaacaya, daqiiqad kaste madaafic iyo rasaas iyo diyaaradaa garaacaya. Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu masaakiinta la ninaya ka qabo, Ilaahu awooddaaday sheegteena, Ilaahu awooddaada tus gaaladii iyo kuwa u soo hiiliyey gaalada waaweyn. Ilaahayow awooddaada tus, Ilaahu awooddaada tus, Ilaahu baabi'i iyaga, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu muslimiinta mujaahidiinta Ilaahu u gargaar yaa rab alcaalamiin. Waddankeenna Ilaahu barakee, Soomaaliya Ilaahu barakee, Ilaahu colaadda iyo dhibaatada iyo Iskhilaafka Ilahu ka dhex saar. Ilahu isjeclaysii fiimaa baynahum bikaramika wa ixsaanika yaa rab alcaalamiin. Waa kaasoo dacfiga iyo kala tegidda iyo dhibaatada ku dhacday, admaacdii gaalada meel walbaba dhulalkoodii la qaadanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ummaddaas dhibaatada way nagu dheeraatay, Ilahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu dad khiyaara oo ahli khayr ah ood jeceshahay oo adigana ku jecel umuurteenna noogu dhiib. Innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Muslimiinta meelo badan baa dhibaato ka jirtaa. Suudaan baa ka mid ah. Suudaan in badan baan tegey, waa beledulqur'aan. Sida qur'aanka ay ku yihiin meel adduunka ku awa yarayd. Ilaahay beledkaas ahlulqur'aana, Ilaahu dhibaato weyn baa ku habsatay, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahay dad wanaagsan umuurtooda u dhiib. Mujrimiin meelo kasta isaga yimid baa u tashaday, Ilaahow iyagana ka argooso oo meesha ka sar yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة xasana waqina cadaab annaar. Muraadyadiinna Allah idin wada siiyo. Nin walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Inta bugtana Allah caafiyo, ta dhimatayna Allah u naxariisto. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.